Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada ta London. Anigu waa Maxamed Cabdulaahi Xaaji. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho kulan kula yeeshay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed. Guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo diiwaan geliyey musharaxiinta u taagan xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay ka hadashay dad lagu laayay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden oo sheegay in uu muhiimad gooniya siin doono la tacaalidda cudurka dunida faraha baan ku haya ee coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa haddii Alla idmo warkayaga aad ku daawan doontaan. Iminkase kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan looga hadlayay ka qaybgelinta dhalinyarada siyaasadda dalka iyo dowrka ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka waxa uu Muqdisho kula qaatay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed. Faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa kasoo dirtay Filsan Ducaysane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada, hogaaminta iyo horumarinta bulshada.
Madaxweynaha oo ka jawaabay weydiimaha dhalinyarada kulanka kasoo qayb gala ayaa tilmaamay in dhalinyaro badan oo ku xirnaa xabsiyo shisheeye ay dowladdu dib ugu soo celiso dalka, kuwaas oo haatan ku nool dalkooda, qaybna ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan inay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadka.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar lagu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasadda soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmin? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Dhankooda dhalinyarada goobjooga u ahaa kulanka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyay mudnaanta uu siiyay dhalinyarada iyo kalsoonida uu ku qabo awoodooda hogaamineed. Waxa ayna soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay mideynta cududa dhalinyarada oo ah awoodda ugu badan ee bulshada si looga miro dhaliyo qorshayaasha la dagaalanka qabyaaladda iyo musuqmaasuqa.
Inaan anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan uga soo safray magaalada Laascaanood si aan markaasi aan ugu imaado. Sidaa la ajligeed ayaan waxaan ku dhejistay board markaasi ka hadlaya mudane madaxweyne ee qaabil. Markaa waxaan la hadlayaa madaxweynehayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteer ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la isku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Najma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sanona soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaasoo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin. Kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.
Bilsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dad lagu laayay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo wasaaraddu ay tacsi u dirtay eheladii dadkaasi ay ka geeriyoodeen. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo marka hore ka tacsiiyey dadkii lagu laayay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dhacdooyinka sidan oo kale ah inay kusoo lalaabteen deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana ay ceeb ku tahay dadka dega deegaanka in la laayo dadka birimigeedada ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa masiibadii xalay ka dhacday degmada Warshiikh. Waxaan cambaareynayaa ficilkii wuxuushnimada ahaa ee xalay ka dhacay deegaanka Warshiikh. Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu xumahay inuu deegaankaasi Warshiikh ay kusoo noqoto masiibadaasi. Waxaan farayaa in arrintaas loo istaago. Wax aada iyo aada ceeb noogu ah, waa wax dhaqanka Soomaaliyeed ceeb ku ah, waa waxaan la aqbali karin. Walaalayaal, ha loo istaago arrintaani. Anigana dowladda federaalka, maadaama aan deegaanka ku matalayo, waxaan diyaar u ahay inaan gacan weyn ka geysto biidni Illaahi kariim. Waana u taagannahay masiibadaas oo kale inaysan deegaankeena dib dambe ugu soo laaban.
Wasiir Maxamed Xaaji ayaa carabka ku adkeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabta dadkii ka dambeeyey dilkaasi foosha xun ee loo geystay hooyo umul ah iyo carruurteeda.
Waxaan farayaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka Shabeellaha Dhexe, in si degdeg ah loo soo qabto gacan ku dhiiglihii ficilkaas wuxuushnimada xali ka geysta deegaanka Warshiikh, si cadaaladda loo horkeeno. Run ahaantii waxaan aqbali karna ma aha, wax damiirka bini'aadanimada u aqbali karna ma aha. Dowladda federaalka waxay gacan mugle ka geysan doontaa wax ka qabashada masiibadaasi soo laalaabatay ee ka dhacday deegaanka Warshiikh oo aadka u fulxumo. Waa wax aan ku habboonayn dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban iyo tan Islaamka. Waxaan aad iyo aad ugu adkeynayaa maamulka Hirshabeelle, maamulka Shabeellaha Dhexe, in si gaar ah arrintaani ay wax uga qabtaan. Dowladda federaalkana gacan mugle ayay ka geysan doontaa arrintaasi inay soo noqon hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xal degdegana waan ka samayn doonaa. Aad iyo aadna waan aga xumahay walaalaha dhibaatada soo gaartana waan u tacsiyeynaynaa. Arrintaana laga harima doono, waxaana rajayn doonaa inay noqoto midda ugu dambeysa ee deegaankaasi ka dhacdo biidni Illahi alkariim. Waana u istaagi doonaa, waana u istaaganahay. Tani waxay ceeb ku tahay Soomaaliya oo dhan, khaas ahaan dadka arrintan ay saameynaysa ceeb bay ku tahay. Waxaan aqbali karna ma aha, mana aqbali doono.
Wasiirka ayaa ugu dambeyn sheegay in dhaqanka Islaamka iyo tan Soomaaliga aan sal iyo raadba aysan ku lahayn dhacdooyinka sidan oo kale. Ismaaciil Bariisa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa diiwaan geliyey musharaxiinta u taagan xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo doorashadoodu ay dhici doonto. Faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Jowhar waxaa kasoo diray Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa diiwaan geliyey musharaxiinta u tartamaysa xilalka ugu sarreeya Hirshabelle. Musharaxiinta xilka madaxweynaha waxaa isu diiwaangeliyey ilaa laba musharax oo kale ah musharax madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan. Xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaa isku diiwaan geliyey laba musharax oo kale ah Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Caashe Khaliif Maxamed, ayaa warbaahinta uga warbixisay musharaxiinta isdiiwaangeliyey labadii maalin ee isdiiwaangelintu socotay.
Sidaan ognahay, jadwalkeenii wuxuu soo baxay 7dii bisha, diiwaangelintana waxay ka bilaabanaysa 8dii bisha ilaa 9ka oo la joogo maanta. Maanta saacaddu waxay tahay 3da galabnimo. Ilaa hadda qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa is soo diiwaangelisay ilaa afar musharax oo kale ah laba musharax oo u taagan xilka madaxweynenimada iyo laba musharax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala xafiiskeena wuu shaqeynayaa ilaa iyo midnightka ama 6da 12ka saqda dhexe ayuu ku egyahay qabashada araajida. Sidoo kaleta berri waxaa noogu xigi doonto khudbooyinkii. Beriga dambena insha Allahu tacaala Arbacada ah waxaan gudagelaynaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guud ahaan processkeena saas u socdaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Jowhar.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay qaab dhismeedka aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo qaabka awood qaybsiga ee aqalka sare. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa Baydhabo kasoo diray Axmed Saadiq.
Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in gebi ahaanba qalad ay tahay nidaamka uu ku dhisan yahay xubnaha aqalka sare, sida uu hadalka u dhigay. Waxauna sheegay in Koonfur Galbeed ayba jeclaan lahayd gebi ahaanba in la baabi'iyo aqalka sare, isagoona sabab kaga dhigay in Koonfur Galbeed keliya ay tahay meesha uu ka dhaqangalay nidaamka, isagoona tusaale usoo qaatay maamul goboleedyada kale in hal beel oo keliya ay aqalka sare ka soo galaan, balse Koonfur Galbeed Soomaaliya beelo badan aqalka sare ay ka soo galaan. Sidaa daraaddeedna haddii aan la wada simi karin in gebi ahaanba aqalka sare la baabi'iyo ay jeclaan lahaayeen, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mayla jeegna aqalka sare sida laku wada hadalay, mayla raay mayla qabi asaabtay si nooc kasta uusan si dhisan yahay aragaanaysa qalad eh gobolkii ma ka dhisan, heer state ma ka dhisan, nooc uusan dhisan yahay malka saw ma aaminsana. Markan de haddii bas la ka sii socdo lahay, ma aaminsana Koonfur Galbeed inay hajiyadii doonto in la baabiyo hataa ooba mayla raay suurtagalaas Koonfur Galbeed haddii la nin wada simanaado korna gobolladii nin wada simanaayna Saasoo kale insheegada stateskiina isku mid langnagadaan. Hadda stateska markii unana may aaminsana qaabka stateska Soomaaliya dhisayin iyo power sharingka naftiyo sida reer Koonfur Galbeed markii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la rooga Soomaalida dhanka wada dhanta meelaha kale malanku dhan. May aaminsana Koonfur Galbeed waa meesha keliya la eran karo nidaamka federalismka Soomaaliya la sheego ku hergeli. Way fadaan guddiyada heer federaal ani may leedahay arrimahaas tixgelin gaaraysiya. Aniga in la kadaydu Koonfur Galbeed stateska kale state oo dhan haddii laakiin sheeg hal qabiil lay automatically maskantaha ka dhiyaas ani qabiilkaas isku leey. Markan hataa malka tilmaamo karo stateka nooca Soomaaliland fadaay ma markan baa id cabashooyin iyo tabasho badan ku qabnay nidaamka aqalka sare.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo weli magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin wasiirka dastuurka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka, kuwaas oo iyagu kulamo ka wada magaalada Baydhabo oo ku aadan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dayactir lagu sameyn doono waddo isku xirta isgoosyada Afarta Jardiino iyo ilaa isgooska Jubba. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo dirtay Shukri Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska wadada isku xirta isgoyska Jubba iyo isgoyska Afarta Darjiino ee Muqdisho. Dhagax dhigga wadadani oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadka ayaa waxaa ku weheliyay Gudoomiye Cumar Filish, Gudoomiyaha Howlaha Guud ee gobolka iyo maamulada degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay goobta ayaa bulshada labada degmo ku dhaqan kula dardaarmay in ay kaalintooda bilic soo celinta ay ka qayb qaataan.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa ayagoo maamulka degmadu uu hor kacaayo meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf le maahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay. $1 milyan lagu dhisaa wax fudud miya? Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdi yacni aan waxba lala harin la sameeyey ee meesha maanta jawaana qashini ay noo yaallaan, niyad xumada ka dhalan karta ma qiyaasi karta. Waddadu waa waddadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhismo helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mara ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa.
Gudoomiyaha Howlaha Guud iyo Guryeynta Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay dhankiisa inay sii dardargelin doonaan shaqada bulshada ay u hayaan.
Qof kasta oo canshuur bixiye ah iyo midka aan bixinba xaq wuxuu u leeyahay inuu laami nadiifa helo, inuu helo laami aan burbursaneyn. Annaguna insha Allah mas'uuliyaddeena ka mid tahay, xooggaan iska saari doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Siwijyada iyo meelaha biyaha qaadaan maalin horaan soo bandhignay, lacagta ku baxaysa waa 300 oo milyan. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha horkacaayana waxay diyaar u yihiin insha Allah meel allaala meeshii laga keeni doono in la keeno. Siwijyadaasna insha Allah xooggaan saari doonnaa. Roobku jaanisna muusan siinin oo aan siwij ku sameyno ama aan ku fakarno, laakiin waxaan rajaynaynaa marka ugu horreyso oo aan fakarkaas ama siwijkaas jaaniska aan ku sameyn lahayn aan helno, shaqada ugu horreysa priority koowaad ee gobolka Banaadir ugu jirta.
Dhowaan Ra'iisul Wasaare Roble ayaa kulan degdeg ahaa ku faray guddoomiyaasha gobolka inay ka shaqeeyaan samata bixinta bulshada inta lagu guda jiro xilli roobaadka dayrta. Shukri Cumar, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Saadiq Warfa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigoodu sii dhammaanayo ayaa sheegay in uu mar kale u taagan yahay qabashada xubinnimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Axmed Cabdiweli.
Soomaaliya Goldogob ha noolaato!
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen siyaasiyiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagu taageerayay waxqabadka wasiirkii hore ee shaqada, shaqaalaha, arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa. Sidoo kalena uu ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya sanadka 2021-ka. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay hoolka xafladaha ee Goldogob Green Park. Dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey Xildhibaan Sidiiq Warfaa, sidoo kalena uga mahad celiyey shaqadii adkeyd oo uu dalka u qabtay.
Ma odhanayno marka ma mudan yahay inuu isu sharaxo mar labaad xildhibaan federaala, inuu isu sharaxo oo ummaddan mar labaad matalo ma mudan yahay ma odhanayno. Waxaan leenahay waa mudan yahay, gacmo furan ku soo dhowow, Xildhibaan Saadiq Warfaa. Xaqiiqatan sistamka intii uu ku jiray federaalka Xildhibaan Saadiq, Soomaalinimaduna waa ku weynayd.
Xildhibaanka ahna wasiir hore ekasa, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Goldogob oo ah meeshii lagaa doortay markii hore. Haddana waxaannu diyaar u nahay reer Goldogob nooc ay yihiinba, odayaasha, dhallinyarada, ururka haweenka, dhallinyarada, in mar labaad aannu codkayaga wixii karaankayagaa kugu saacidno. Soo dhowow, xildhibaan.
Gaalada waxay tiraa meeshaadan hurayn ubax baa lagu beertaa. Inaad tagto meeshaad rabto marka hore ubax lagu beeraa si aad hadhow uga hesho indho wanaagsan. Waxaan ula jeedaa dardaaranka dambe, waxaan leeyahay Sadiiq Warfaa la soo dhoweeyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu himiladiisa uusan ku hoojire uu himiladiisa wax ku helo. Annaguna waa garab taagannahay, dardaarankuna waa intaas.
Mar haddaynu wanaaggii u qirnay, waxqabadkii u qirnay, waxbarashadii u qirnay, oo aynaan intaa ku kala leexanin, haddee ninka kale aynu raadinaynaa waa noocee? Intaa horta Sadiiq baan ku leeyahay, waxaana ugu ducaynayaa sharafta iyo xilka iyo wanaagga uu doonaya Rabbi ha siiyo.
Wasiirkii hore oo shaqaalaha iyo shaqada ahaana, xildhibaankana ah, una taagan baarlamaanka federaalka kiisii 11aad, caawoo dhan waa laga soo hadlayey. Waa nin siciimah oo wanaagsan oo shaqadiisa horena lagu kalsoonaa. Waagii horeoo la dooranayeen anigu waan ogaa, doorashada ka hor iyo Garowe maraan tagnayna waan wada soconnay. Waa nin Soomaaliya keliya aan ka soo shaqayna, meelo badan oo adduunkaa ka soo shaqeeyey. Waxaan u soo dhowaynaynaa, waxaa la odayaasha mahmaha hore soo waxaa la laftaan la xoorayn feenta lagama dhammeeyo. Sadiiq nin la heli karo maahan, waa nin aad u wanaagsan. Waxaan leenahay fariid furaad kuma jiro, waa ka duwan yahay Sadiiq Warfaa, waa nooga duwan yahay, aad baan u jecelnahay. Waa xildhibaankayagii hore, haddana waxaan weyn waxaan leenahay ha la siiyo Sadiiq.
Wuxuu kaga warramay 4tii sano wuxuu qabtay, wuxuu kaloo ka sheekeeyey qorshihiisa soo socda haddaad doorataan. Intii uu ka sheekeeyey iyo qorshihiisaba waan qaadannay, waana kala shaqaynaynaa, waana kala xisaabtamaynaa. Waxqabadkii xildhibaanka uu soo qabtay 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaan markhaati ka ahayn inuu dadaal fara badan sameeyey, wax badanna qabyo u ahaayeen oo u baahan in la dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka barannay hadal caan ah oo ahaa qabyo ninkeeda dhammaystira. Hadda waxaan leenahay xildhibaanka, waxaan leenahay mashaariic fara badan baa noo dhiman.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa.
Runtii waxaa weeye sharaf ayay tahay inaan maanta idinku soo noqdo oo halkaan idinkugu imaado. Anigu waxaan aaminsanahay in sida dastuurkeena dhigaayo awooddu shacabkay ka bilaabataa, isaga ayay ku dhammaataa. Qofka xildhibaanka ah waxaa laga doonayaa saddex shay oo muhiima oo dastuuri ah inuu dalkan u qabto. Midda koowaad waxay tahay matalaad, in shacabka deegaanka laga soo doortay uu matalo. Midda labaad waxaa weeye korjoogteyn oo xukuumadda uu ku leeyahay xukuumadda, markaas in xildhibaanku uu ay korjoogteyn ku sameeyaan si dowladnimada u shaqayso.
Mid saddexaadna waxay tahay in sharuucda ay dejiyaan. Anigu waxaan aaminsanahay maalin walba qof steerinka inuu gaarigaba barto oo kuba barto waddooyinka. Shaqadan shaqo u baahan inta tababar maalin walba la gala maaha. Shaqadan shaqo tababar u baahan maalin walba qof cusub aad tababarataan maaha. Shaqadan waxay u baahan tahay hoggaan saxan, qof la soo tijaabiyey, garanaya waxa u dhiman, garanaya waxa uu qabtay, garanaya meesha u socdo, meeshii ay wax ka yimaadeen iyo halka u socdaa weeye. Marka waxaan dadweynaha sharafta leh oo deegaan doorashadan oo magaalada Goldogob, maamul goboleedka Puntland, aan ugu matalaya golaha shacabka, si sharaf leh waxaan idinkaga codsanayaa inaad dib iigu dirtaan magaalada Muqdisho si aan idinku matala dilaayad.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfi, Somali Cable, Galdogob.
Warkii oo aad ka daawanayseen Somali Cable stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Londonna waa naga intaa. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb gashay dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaaga tegaynaa nabadgelyo.